Khayr iyo baraadhaan idin rajeynaya. I hope you guys are doing well. Fiidiyahan ila daawada.
Here's another apparent scam that Somalis are running.
Another crazy statistics just in Minnesota, not anywhere in the world. I can just imagine the statistic in the world. Just within the metro area of Minnesota, there's about 30,000 single Somali mothers, single mothers, which is a ridiculous number.
A lot of you man will think this is a true statistic, but it's not a real statistic because the single mothers that's registered in the government, they're not actually single mother. This is spousal support, man. Like, this is a hustle to get benefits. You understand?
Okay. So this is Matt Walsh, ninka cad Matt Walsh. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo reer Maraykana inaad taqaaniin. Waa right winger Maraykan, very conservative. Had iyo jeer dadkii waddankiisa u dhashay buuba isku diraa, caddaankii iyo madowgii ayuu isku diraayo, intaa kala qaybinaya oo kala slice garaynaya. Typical maaragtay dadka qabyaaladu madax wareersay weeye. Wuxuu ka dhigaa victim, dadka cadcad inay victim yihiin. Programmadii DIE da la odhan jiray, I think mise DIE bu ahaa, diversity, inclusion and equity, ha, DI ayuu la dagaalami jiray. Anyway, ninkii beriya dhexdaasa for some reason meeluu ka helay information mooye, Soomaalidii buu cagta cagta u saaray. Waxaanse ka yaabay yarkan af Ingiriisida ku hadlay ee haddana mid kaloo islahaa ka fuji uu isna Ingiriisi kusoo hadlay. Kudka guuroo qanjow guur. Kana I don't know ciduu la hadlayay kii hore ee ka hadlaya inay 30,000 oo dumara oo single mother joogaan gobolka Minnesota. Yuu u sheegayaa? Hadduu doonayo inuu arrinta address gareeyo, muu Soomaali ku address gareeyo? Muxuu headlightska iyo indhaha ugu soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed? Ka kalena wuxuu is yidhi ka dhiciyo, waxay tirahdaa war single mothers maahee, waxa weeyaan caydh bay doonayaan inay ku qaataan. Sidaa waa kudka guur oo qanjow guur. Waxay ku tusaysaa xataa inamadeenii yaraaye meelahan ku koray nacasnimadii iyo dulinimadii inay naga tiro badatay, doqonnimo halkii ugu sarraysay. Dadkaaga la hadal, ka waani, waxaa doonto dheh, afkooda kula hadal. Waay baad af Ingiriisi ugu soo hadlaysaa adigoo dadkaaga disparage garaynaya oo ceebeynaya? Laakiin waa kaa iyagoo odhan maayaan, "War maxaynu isu ceebeynaynaa?" Naagi ma hadasho, ma tidhi dhibkaana laga daayo? Saas usoo doobiyaya dulayste. Bal waxay samaynayaan labada ninday. Waa kaas, indhihii adduunka o dhan ba idinku soo jeeda, indhihii Maraykan. Waxa la yidhaahdo consent decree baa jirta. Wararkii iyo wax waliba way wada shaqaynayaan. Markuu qof Soomaaliya meel far ka taago, xataa mainstream newskii baa ka fargaraynaya. Waxaa la doonayaa in laydin calaamadsado oo la yidhaahdo dadkan waa inaynu iska qabanaa. Already ninka waddankan haystaa wuxuu ku dhawaaqay inuu denaturalization doonayo inuu sameeyo. Yaa lagaga bilaabayaabay idinla tahay? Yaa lagaga bilaabaya ugu cod dhaadheer ummadda? Of course Muslimiinta weeye dadka lagu soo jeesanayaa ee loola bareeday in baadhitaan lagu furo. Laakiin Muslimiintuna in badanoo ka midii waxa weeyaan waa beerkay dhulka ku hayaanoo howlahoodaasay iska raacdeen iyo danahooda. Dadka ugu qaylada dheeree weliba ninkani si cad waddankan haystaa uu farta ugu fiiqaya uu necab yahay waa Soomaalida. Minnesotana dhulgariir baad moodaa. Maalin walba Soomaali baa dembi galay, ama Soomaaliyad baa wax dhacday, ama mid kalaa wax dhacay oo ninaca, ama mid baa wax lagu xukumay, ama caruur baa halkan qalalaasaysay, ama wax. Waxaasi maxay u dhacayaan bay idinla tahay? It's because waxaa la doonayaa in laydin dehumanize gareeyo oo farta laydinku fiiqo, si hadhowto marka laydin soo jeesto sharciyada laydinka cancel gareeyo, maaragtay, aan feel sorry cidina idinku noqon. Awalba dadkii u dagaalami jiray dadkan waxay ahaayeen looyaro, ma garanaysaa, reeraha koofiyada yarta u dhashay. Reerahaasina haddeer dad waxaan garanayaa looyaradii ay weligood la shaqaynayeen diideen caseskoodii inay qaataan, including immigration lawyers, because kulligood iminka ninkan ay hoos tageen. Marka waa ka wixii wax protect garayn lahaayee aad islahayd at least inama yararo wax akhriyayo newska iyo waxa adduunka ka dhacaya la socda. It was a month and a half, 2 months ago markii already laga hadlay. Waan ka soo hadlay anigu. Of course waynu ognahay 20 milyan resource ay ku wada baadhaan uma hayaan. Dadka ugu jilicsan bay ka bartilmaameedsanayaan. Kuwaasina Muslimiinta oo dhan noqon mayso. Muslimiinta in badan oo ka mid professionals bay iska noqdeen. Nimankiiyo naagihii may kala wada cararin, caruurtoodii bay wada korsanayaan. In badanoo waxa weeyaan ka midihii waxa weeyaan waa highly educated, waa ma garanaysaa, dad resource haysta oo aada communitieskooda iyo jaaliyadooda aada isu haysato oo magaranaysa. Dadka ugu jilicsanay dee waa Soomaalida. Iyagina waa kuwan iska shifaya lana arkaay na arkaay. Waxaad moodaaba inay leeyihiin na arkayna maqlay. Yay kula hadlayaan? Bal yay la hadlayaan haddeero nimankan iyo Englishka kula hadlayaan? Waa dumb and dumber, if you ask me. Midna waa dumb Enough inuu intaa dhaamaan moodaya yarkani waan arki jiray oo I was actually very proud of him. Yaa kii usoo jawaabaya islaa wax ka dhicina, xaajadii buu kaga sii daray. This is the people we're dealing with. Waxaas weeye waxa imika de ummaddeennii, ma garanaysaa, raganimo sheeganaya ragu noqday.